الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo, soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Maasha Allah, waxaan u fadhinaa dabcan maanta inaan aragno waa ayo yuu nasiibkiisa noqday, yaa ku guulaystay wiiggii sideedaad, isbuucii sideedaad ee barnaamijkeena Ka Farxi Walaal, oo dabcanna insha Allahu tacala hadda aan tirin doono, qorituurkan aan gali doono biidn illahi tacaala. Saad ujeedaan, bakeerigii waa kan halkanu yaallaa oo aan warqadaha ku ridanaynay, labadii qalin, maqaskii iyo warqadii. Dabcan insha Allahu tacaala waxaan arkaynaa waa ayo guulaystaha biidn illahi tacaala. Qof alla qofkii dabcan ku cusub ama aanan hore u arag, waa barnaamij la dhaho magaciisa Ka Farxi Walaal. Isbuuc walbana qof uu ku guulaysto lacag hadiyad ah. So ugu guulaysanayna ay tahay inuu kasoo qaybgalo barnaamijka. Su-aasha aan dabcan weydiinayno walaalaha ayuu kasoo jawaabayaa. Wuxuu ku jiraa markaasi tartankii ayuu ku jiraa. Su-aashaasi hadba siduu uga soo jawaabo ayaan kusoo daraynaa. Haddii uu yahay codkiisa cod fasiix ah, cod dheer uunan qofkaasi ahayn, rag iyo dumar buu isuman yihiin, way kasoo qaybgeli karaan. Allah idin barakeeyo. Marka insha Allahu tacala hadda warqadahan jarjaranayaa. Waxaadna ogaanaysaan videoga koowaad waxaa ku jirta 11 qof, kan labaadna 13 qof aa ku jirta. Marka waxaan samaynaynaa biidn illahi tacaala sida caadada ahayd, 13-kaas qofna inaan hal qof ka soo saarno, 11-ka qofna sidaas oo kale inaan hal qof ka soo saarno biidn illahi tacala. Marka qofkii kaa ka soo baxa, kanna sidoo kale kii ka soo baxa, labadooda isku soo baxaya oo aan qorituurka u reebaynaa. Kadibna qof ayaa insha Allahu tacaala labadaas laga dooranaya. Marka maadaama dadka ay badan yihiin, 24 qof ay yihiin, waxaan samaynaynaa inaan warqadaha insha Allahu tacala yareereyno biidn illahi tacaala. Marka waxaan dhahaynaa sidaan ayaan u jaranaynaa biidn illah. Intaasi waan tirsanaynaa. Waxaan doonaynaa videoga koowaad oo 11 qof ah iyo videoga labaad oo 13 qof ah. Total dhammaan waxay isku yihiin dadka 24 qof. Aadan u yareereeyey. Marka hadhowdaan dabcan tirsan doonaa insha Allah. Warqadahan hadda kala saarsaaranaya. Waxaan sidoo kale ogaanaysaan ma edit garan doono marka aan bilowno warqada inaan wax ku qorno insha Allahu tacaala. Wax al wixii afka nagaga dhacay qalad ah waan kusii daynaynaa si aad u aragtaan insha Allahu tacala waxaan edit garaynay inaysan jirin biidn illahi tacaala. Oo dabcan dadka qaarkiisa waxay dhihi karayaan kan waa la jarjaray iyo wixii lamidka ah. Marka biidn illah adinkoo wada arkaaya ayaan idinla qaybsanaynaa dadkaasi insha Allahu tacaala. Warqadii koowaad waan jarjartay. Tan hadda aan fiirino imise iyada noqonaysaa. Dabcan aadan u yareerayay, waxaan filayaa inay nagu filnaan doonaan biidn illahi tacaala. Hadba sida ay noqdaan waan arkaynaa insha Allah. Waxaadna ogaanaysaan Ilaah idinkiisa qofkii kusoo baxa nasiibkiisa Alla ka dhigo ayaa haddana tanna qaadanaya insha Allahu tacaala. Marka nasiibkaada haddoo noqdo alxamdulilah, haddoona noqon alxamdulilah, waxba ma ahan oo qof walaalkaada ayaa qaatay. Marka haddii aadan ku guulaysan laakiin walaal uu qaato, waxaad ogaanaysaa insha Allahu tacala adna maalintaada ay ku imaanaysaa guusha. Waxba ma ahan Ilaah idinkiisa. Sidaa adiga u jeceshahay inaad guulaysato ayuu qof walba u jecel yahay. Baaraka Allahu fiikum. Marka aan isu tanaasulno, waxaan isu ogolaano. Hadba intaan isu tanaasulno aan wax isu ogolaano ayaa insha Allahu tacala Allana subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagana siinaya. Allah idin barakeeyo. Maasha Allah. Run ahaantii rasuulka calayhi sala slam waatuu leeyahay: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Macnaha qofkiina iimaan dhaba lagama helin ilaa wuxuu asaga nafsadiisa la jecel yahay qofka kale walaalkiisa uu kala jeclaado. Marka Allah idin barakeeyo. Dabcan qof walba waxa adiga aad nafsadaada la jeceshahay, qofka kale walaalkaada aad la jeclo insha Allahu tacaala. Taasina waa calaamadda qofka iimaankiisa inuu dhab yahay ama iimaankiisa run inuu yahay ayay tusaysaa. Marka aan tirsan hadeertan videogii koowaad oo 11 qof ah iyo kan labaad oo 13 qof ah. Marka waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Maasha Allah, sideed qofaan marayaa. Sagaal, 10, 11. Videogii koowaad sidaasoo nagu dhaafay. Bal kan inta aan dhigano si aan u aragno. Ha, halkaas aan dhigano, kuwana inay nagu filayin aragno. Maasha Allah, kolley inay nagu filayin u badinayo. Baaraka Allahu fiikum. Kan ma aanan jarjarin, marka halkaa iska dhig. Kana aan fiiriyo, sidaas oo kale halkaa dhig. Okay, kuwan marka waa okay insha Allahu tacala. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, Lix, toddobo, sideed, sagaal, sideedaan maraynaa. Okay, sideed kanaan ku buuxinaynaa. Sagaal, 10, 11, 12, 13. Maasha Allah, kuwaana waan halkaasaan dhiganaynaa. Marka 13 qof oo walaalaha ah iyo 11 qof oo walaalahan ah, maasha Allah. Marka biidn illahi tacaala xarfihian ku qoraynaa sida aad og tihiin lana socotaan. Allah idin barakeeyo. Xaraf walba waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaan si waadixa u qorno. Marka videoga koowaad ayaan ku bilaabaynaa qalinka cagaarka. Video koowaad aan siinaynaa, madowgana waxaan siinaynaa videoga labaad. Video koowaad 11 qof soo maaha? Xarfaha waxay kala lahaayeen, haddaanan khaldin, A, B, C, D. Ha, nacam. Marka waa A, waa A taas, B, C, D. Waad arkaysaan aan filaya dabcan qoraalkayga. E, F, E, F, G, H, I, J, J ayaan maraynaa, iyo K. Okay, 11-kan qof sidaan ayay noogu dhan yihiin. Waxaan kana ku qoranaynaa xarfihiisa qalinka cagaaran iyo walaalahan waa kuwana. Okay, A, B. Qalinkan xoogaa yar si ayay wax ka yihiin, si aad u malaynaysaa inuu dhammaanayo. A, B, C. Ha, wuu dhammaanayaa. Qalin gaduud inaan qaadanayna u badnaanaysaa. C, D, E, F, G, H, I, J, K. Waan arki karaa waxba maa insha Allahu tacaala. L iyo xarafka ugu dambeeya oo ah M. Waa la arki karaa. Marka sidaas ayaan ku daynaynaa, maasha Allah. Qalin kale uma aanan baahan, alxamdu lilah. Ayib, waxaan galaynaa biidni illahi tacaala oo aan bilaabayaa videoga koowaad ayaan kala reebaynaa insha Allahu tacaala sida caadada noo ahayd. Marka waxaan samaynaynaa inaan xarfaha sida ula laabno ayaa kasoo bixi doona video koowaad insha Allahu tacaala, iyuu nasiibkiisa noqon doonaa videoga koowaad biidni illahi tacaala. Aan aragno editing marka ma jiro wixii hadda laga bilaabo, ogaada. Marka insha Allah laba qof ayaa sida ku gashay. Saddex qof, afar qof aan ula jeedaa. Wixii marka carabka naga soo dafo waxaan nidhi ma edit garaynayno, si walaalahay u arkaan marka aan qoraalka bilownay ilaa hadeertan si kaamil ah inuu videoga u socdo, aan haba yaraatee wax la edit garayn biidn illah. Lix qof, lix qof, sideed qof, okay, 10 qof, 10 qof, 11 qof. Nacam, video koowaad 11-kooda qof waa kuwana. Sida marka caadada ahayd aad ogeydeen insha Allahu tacaala, halkii qof iisoo baxa Ayaa biidni illahi tacaala qaadi doona weeyaan, oo noqon doona macnaha qofka la tartami doona qofka halkaas ka soo baxa, insha Allahu tacaala. Bismi illah, indhahan xiranayaa oo hal qofaa naga dhacay, laa ba's, waan ku celinayaa insha Allah. Okay, bismi illah, hal qof ayaan soo baxsanayaa, qofku ahaadaba waa kaasaa. Bismi illah, waan furtay indhaha. Qofkii halkan ka soo baxay? Bismi illah, aan aragno. Maasha Allah, xarafka E ayaa soo baxay, waa arki kartaan, soo maaha? Xarafka E ayaa soo baxay, maasha Allah. Nacam, E wuxuu la tartami doonaa qofka ka soo baxa. Waan arki doonaa E qofku uu yahay insha Allahu tacala, hadduu ku guulaystay iyo haddii kaleba insha Allahu tacaala. Ma hadduu ku guulaystan ula jeeda, cafwan. Waa laba qof ayaa sidaa ku xarootay, laba qof, afar qof, lix qof ayaa sidaa ku xarootay. Marka baaraka Allahu fiikum walaalaha nagu cusub ama hadda yimid, waxaan ku guda jirnaa inaan u qori tuurno walaalaha barnaamijka Ka Farxi kasoo qayb galay, oo markaasi hal qof isbuuc walba uu ku guulaysto hadiyad lacag ah ayaan u qori tuuraynaa. Qofkooda soo baxa ee wiigan sideedaad, isbuucan sideedaad ku guulaysan doona insha Allahu tacaala. Marka qof walbana wuu kasoo qaybgeli karaa. Numberkaas aad arkaysaan ayaad kaga soo qaybgelaysaan. Allah idin barakeeyo. Waa sidaas biidn illahi tacaala. Dabcan kasoo qaybgelida markaan leenahay, su-aasha wiiga sagaalaad aad sugaysaan, macnaha hadda su-aal welima aanan soo dhigin. Markaan qofka uu ku guulaystay lacagta aan siino oo aan dirno kadib ayaan su-aasha idinsoo weydiinaynaa. Sidaas ayaadna insha Allahu tacaala aad kaga mid noqonaysaan insha Allahu tacala. Su-aasha haddaad hadba kasoo jawaabtaan insha Allah. Waa intaas biidn illahi albaari. Okay, walaalahan sidoo kale waxaan bilaabaynaa hadda inaan ayagana ruxno sida caadada noo ahayd insha Allah. Okay, qofka gacanta soo qabata, soo maaha? Waa in xirana indhaha. Bismi illaah, indhaha waan furtay. Qofka noo soo baxa, Ilaah idinkiisa, L ayaa nooga soo baxday videogan asagana sidoo kale. Nacam, waa L ayaa soo baxday, maasha Allah. Video koowaad iyo kii labaad, laba qof ayaa noo soo baxay, waa L iyo E. Labadan qof ayaa insha Allahu tacaala tartami doona. Kee koodii qaada ayaana Ilaahay idinkiisa lacagta ku guulaysan doona. Waa L iyo E, video koowaad iyo kii labaad. Okay, bismi illaah, labadooda si fiican waa ula laabtay, waa kuwaasa, waa arki kartaan, soo maahan? Waa labadoodii saasaan ugu ritay. Bismi illaah, qofku Ilaahay siiyo nasiibkiisa ka dhigo ayaa qaadan doona insha Allahu tacaala. Waa kana marka insha Allahu tacala indhahan xiranaya hadeertaan biidn illahi tacaala. Qofka gacanteeda ay soo qabata insha Allahu tacaala ayaa qaadan doona insha Allahu tacala, oo nasiibkiisa Ilahay ka dhigo. Indhahan xiranaya marka hadda ogaada. Bismi illaah, haye, qofkan ayay gacanteeda soo qabatay ayuu noqon doonaa. Qofkan ayay soo qabatay, haddaba u fiirsada, qofkii kale uu ku jiraa. Bismi illaah, ayuu noqon doonaa qofkan. Qofkan soo bixi doona ayuu noqon doonaa. L ayaa soo baxay videogii labaad, videogii labaad L ayaa soo baxay. Video koowaad cagaar uu ahaa kii koowaad, kii labaadna waa L. L ayaa soo baxay. Aan isla aragno L ma wiil mise gabar? Baaraka Allahu fiikum, maasha Allah. L walaalkaasi ama walaashaasi waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adigaa ku guulaystay wiigan sideedaad, isbuucan sideed adaa ku guulaystay, maasha Allah. Xarafka L ayaa ku guulaystay. Aan isla fiirino waa ayo iyuu noqon doonaa L insha Allahu tacala, wiil mise gabar? Bismillah. Videogii labaad waxaan doonaynaa L, xarafka L, xarafka L, videogii labaad. Okay, Bismillaah, videogii labaad, xarafka L. L, wiil ama gabar haddaan arkaynaa insha Allahu tacaala. Waa xayeysiin. Bismillaah, xarafka L ayaan raadsanayaa. J ayaan hadda ujeedaa, K, L waa kana, waan arkayna wiil mise gabar.
Ilaahay fadligiisana aad wax walba aad ku weydiisato, Allihii ku
Waa gabar, maasha Allah.
Wuu awoodaa. Marka inaan iimaanka isku sugno, Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa aan badino, fadligiisa aan wax ku weydiisano. Walaalaha kale ee wax haysta ama
Maasha Allah, waa xarafka L, waa gabar. Baaraka Allahu fiiha, Ilaah barakeeyo. Waxaan fiirinaynaa magaceeda iyo meesha ay joogto. Gabar L, videoga labaad ayaa ku guulaysatay, walaasheenna ah. Aan fiirino magaceeda iyo meesha ay joogto. L, videogii labaad ah. Nacam, waxaan raadinaynaa xarafka L, videogii labaad. Wax yar ii kaadiya, baaraka Allahu fiikum. Video koowaad waa kana, okaadi. Kii labaad gadaal gadaalaan kasoo tirinaya. Marka L E M, kii ugu dambeeya, kii ku xiga waa walaashaasi. Waxaan doonaynaa magaceeda iyo meesha ay joogto. Wax yar iyo dulqaata, baaraka Allahu fiikum.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed Ibraahim ireedulmidiid, haddii aan ka hadlayo su-aasha wiigan.
Ha, waa ayada. U kaadi, waxaan rabaa inaan ogaano magaceeda iyo meesha ay joogto. Afar, magaceeda iyo meesha ay joogtaan raadinaynaa.
Maya. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed Ibraahim ireedulmidiid.
Waa 100% ayada.
Haddii aan ka hadlo su-aasha wiigan oo ah xaasidnimada sidee lagu joojin karaa? Xaasidnimada waxaa lagu joojin karaa wax walba.
Walaasha waxay joogtaa Kenya, Nairobi ay joogtaa. Maasha Allah, Nairobi, Kenya. Magaceeda?
Magacaygu waa Maryan Axmed Cabdullaahi, Nairobi, Kenya jooga.
Maasha Allah, ayadaa noo sheegaysaa.
Magacaygu waa Maryan Axmed Cabdullaahi, Nairobi, Kenya jooga.
Maasha Allah, waa Maryan Axmed Cabdullaahi, joogta Nairobi, Kenya, ayaa ku guulaysatay. Walaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay. Kenya ayaa ayaamahana haysa, maasha Allah. Waa qofkii waxaan filaya wiigii saddexaad ee Kenya qaadayso. Maxaan ku dhahaa, adiga Soomaaliya inta badan u badnaa dhinacaasi. Somaliland sidoo kale waxaa qaaday laba qof aan filaya haddaanan khaldanayn. Kenya laakiin hadda saddexdii ugu dambeysaba waxaan filayaa saddexdii walaal hadda ugu dambeysay, haddii ayada aan ku darnaan ula jeeda khaasatan, waa Kenya. Walaasheenna Maryan Axmed Cabdullaahi, joogta Nairobi, Kenya, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allahu tacaala annaga kula soo xiriireynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, adaana noo sheegi doona insha Allahu tacaala maxabaaladan kugu soo dirnaa ama M-Pesa. Insha Allahu tacala waan kula soo xiriireynaa biidn Illahi tacala. Waxaan ku leenahay hambalyo, walaal walbana ha u hambalyo. Walaasheenaas Maryan Axmed Cabdullaahi ayaa ku guulaysatay, maasha Allah. Intaasaan kusoo xiraynaa videoga. Baaraka Allahu fiikum. Walaashaasi L, Maryan Axmed Cabdullaahi, maasha Allah, hambalyo. Jazakum Allahu tacaala khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.